Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha ayaan ku jirnaa. Sunna Siciid Saalax, lejiga weyn ee ciyaaraha inta daawata ama xiisaysa jiil kasta oo hadda banooni daawada waa yaqaanaan. Sunna, soo dhow. Ka waran Club World Cup hadda Maraykanka ku socda? Ma daawata?
Ma daawo, ma daawo, ma daawo. Aniga ciyaaro aan baa hadda ciyaaraha marka hore waxay ahayd ciyaaraha waxay isu badnaan jireen waddan. Ciyaaraha hadda sidaa laga badiyey, macnaha markaa fiiriso hadda koobka adduunka, kooxaha adduunka hadda waa la badiyey. Waaga lix koox ay ahaa jireen, hadda shan koox ahaa jireen. Waa qaaradaha isku duwan laga keeni jiray macnaha. Hadda laakiin qaaradaha Yurub dhan hadda kooxada laga wada keenaa. Marka maadaama hadda waxaa moodaa sportiga nahdiga kasii halowda, waxaan isleeyahay macnaha taas waan u daawan macnaha.
Lajino badan oo uu ka mid yahay Klopp, uu ka mid yahay Arsene Wenger, waxay leeyihiin ma loo baahnayn Xun lahaa xilligan lagu soo aadiyey iyo kooxaha oo tirada ka badisay sheegtay.
Aad iyo aad.
Silada adigu ma qabtaa?
Ani waa qabaa. Sababta u daawo waa saas ba macnaha dadka waxa waaye kubadda yaqaanay ama xilliga hadda Klopp oo kale iyo Arsene Wenger iyo macnaha xilli waxaa soo jeedna aniga ay kubadda iyo macnaha qiimo lahayd oo ciyaari jireen oo coach ahaayeen ay koobnaadna wixii maaha. Marka wax walba haddii mar la badiyo, hadda koobka adduunka waa la badiyey, qaramada Yurub waa la badiyey, kooxaha adduunka koobka adduunka waa la badiyey, moor wax la sii badan qiimaha dhumaya. Hadda fiir Yurub xataa laftigeeda koobka National League la sii bixiyey mathalan, ayadoo koobka Yurub uu jiri jiray saaxiibtinimada inta la joojiyey. Marka moor wax la sii badiyo qiimaha dhumaya, xiise ma yeelanaya wixii marka wax yar yihiin ay xiise leeyihiin.
Hadda hadda markuu dhamaado koobkan, horay horyaaladii aa ka bilaabay.
Taas waa Aad iyo aad.
Horyaalada ma saameyn kara ciyaartoyda dhaawaca, tirada ciyaartoyda loo ogol yahay, daayi karta ciyaartoyda seasonka ma ka xiisa hoosey karaa sidii hore?
Ma inta badan horta horyaalada marka la fiiriyo kale ciyaartoyda dhibaato badan marka inta badan dhibaatada waxay ku qabteen ciyaaraha qaramada la ciyaarayo dhibaato kale, sababta ciyaaraha qaramada la waa yar yihiin, laakiin waxaa moodaa kooxaha inay saameyn ku yeeshaan xulka qaranka saameyn ku yeeshaan, laakiin kooxaha inta badan waxaa laga yaabaa hal qof iyo laba qof oo kale oo muhiimiga ah ama qadka dhexe ama weerarka inay saameyn ku yeeshaan, laakiin isma dhaxay saameyn ku yeeshaan.
Tartankan hadda xilligii labadii bilood ay noqon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka
Ciyaar beenta maaha inta badan ciyaartoyda, laakiin waxaa keenaya mugtahay lacag la sameeya. Kubadda waagi hore waxaa loo dheli jiray marka qiimo iyo sharaf iyo magac iyo la ciyaari jiray. Hadda lacag la sameeyaa, macnaha ciyaaryahan waxba hena waxaa soo bixinaa intaas malaayiin laga soo bixinaa. Marka waxaa keenaysa inta badan ciyaaryahanno kale la soo gataa, ciyaaryahan kale la soo gadanaa, inta badan waxaa laga yaabaa booska lagu bixiyo maadaama wixii ay lacag noqdeenna saameyn badan kuma yeelanaysa.
Dhanka suuqa kala iibsiga, hal iyo laba dad ka dheh saxiixyada aad is leedahay way dhici karaan iyo kuwa kugu la yaab badan?
Wallahi hadda waxaa moodaa weli inkasta suuqa ay hadda uu macnaha dee hadda waxaa lagu jiraa muddo weli xulashadii iyo maxaa lahaa iyo raadintii iyo maxaa lahaa sheegay raadsiga hadda lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay inta badan xilliga ugu dambeeya oo kale ama June marka uu suuqa xirmaayo kale, July oo kale suuqa xirmaayo, September ama August iska inta badan suuqa xirmaayo, markaas inta badan ciyaartoyda laga qaada. Hadda waxaan isleeyahay inta badan wax jira hadda waa wararka kutan inta badan iyo warar suuqyada inta badan ku jira, laakiin inta badan waxaan isleeyahay wax rasmi hadda aan sheegi karo dhihi karo ciyaaryahan hebel kooxa imaanaya iyo mid kale ma sheegi karo, laakiin waxaan isleeyahay inta badan hadda waa xilliga ugu dambeeya la ogaan doonaa kulliga.
Ugu dambeyntii, seasonka soo socda ee Premier League Premier League
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa Arsenal ma qaadi doontaa? Maxaa kaa kulan Arsenal mar walba ayadaa loo
Arsenal inta badan horta dhibaata iska haysata. Waxaan dhihi karaa waxaa haysata macnaha dhibaato oo xagga lakiga aan dhihi karaa, macnaha ciyaartoy la'aan ma haysto, macalin la'aan ma haysto, macalinka ciyaartoyda fiican sida isku Arsenal aa qaadayso ciyaaraha ugu dambeeya, afarta ciyaar shan ciyaar soo gaaro Arsenal daaqada ka baxdaa. Marka Arsenal waa macquul, nasiibka hadduu saacido way qaadi kartaa, laakiin Arsenal koox xun maaha. Arsenal waa koox fiican waaye, awood leh, ciyaartoy fiican haysta, macalin fiican haysta. Nasiibka keliya ka maqan maahane wax kaloo ka maqan ma jiro. Marka nasiibkeeda hadduu saacido way qaadi kartaa.
Waa mahadsantahay.